Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Welcome back. Maanta biidn illah videogan waxaan ka hadlayaa mowduuc muhiima oo hooyooyin fara badan oo Soomaaliya haysta. Mushkiladaasi waxa weeyaan inay nafsiyan hooyooyinkaasi cadaab ay ku jiraan, ay suffering ku jiraan. Mushkiladda waxaa keeni kara wax fara badan. Taasina ma haysato hooyooyinka caruurta autistic oo kaliya haysta. Hooyooyin fara badan oo aana haysan caruur autistic ah ayaa haddana stress fara badan ku jira, naxdin fara badan ku jira, warwar fara badan ku jira, oo wax allaaliya waxay ka qabtaan garan la. Hooyo warwarkaa ku jirta oo stresska ku jirta oo maalintii oo dhan warwaraysa oo fikiraysa, ilmo waxba uma qaban karto, cidna ma caawin karto, cidna waxba ma bari karto. Marka waa muhiim horta inaad adigu naftaada aad daweysid intaanad ka fikirin inaad ilmahaaga daweysid amba inaad ilmahaaga wax u qabatid, inaad ilmahaaga wax bartid. Maanta biidni illah videogan waxaan ka hadlaynaa mushkiladaha ugu badan ee hooyooyinka Soomaaliyeed haysta, amba ilmo autistic ah haystaan amba yaana ilmo autistic ah haysanin, iyo xalkooda iyo waxaad ka qaban kartid. Waxa ugu horeeya aan doonaya inaan ka hadlo waxa weeyaan, sideebaad u garan kartaa inaad nafsiyan tacab aad ku jirtid, aad u baahan tahay inaad naftaada u fiirsatid ood naftaada caawisid? Ta ugu horeysa aan mar kasta hooyooyinka ka maqlo waxa weeyaan inay hayaan wax la yidhaahdo anxiety. Anxiety macnaheedu waa maxay? Waxa weeyaan inuu qofkaasi fikiruun ku jiro, inuu warwaruun ku jiro, inuu naxsanaado. Hooyada waxay ku oranaysaa, "Warwaruun baa igu jira, waan baqanayayo, laakiin ma garanayo waxaan ka baqanayo, si aan u qaboobana ma garanayo. Maalintii oo dhan wadnahaygu wuu gariiraya, maalintii oo dhan stress baan ku jira, maalintii oo dhan fikir baan ku jira, maalintii oo dhan waxaan ka fikiraya inuu wax xun noo soo socdo, inuu wax xun nagu dhacayo, inay caruurtayda wax xun ku dhacayo. Baqashun baan ku jira, warwarun baan ku jira, stressun baan ku jira." Taasi waa calaamadaha inay anxiety ku hayso. Calaamadaha ka mid a inay anxiety ku haysana waxa weeyaan wax la yidhaahdo inuu kugu dhaco panic attacks. Panic attacks maxay tahay? Qofkaas waa marka marxaladda ugu dambeysa ee anxiety-ga uu gaadho, ay maskaxdiisu shut down ay samayso, ay tiraahdo maskaxdiisu, "Haddaba waad dhimanaysaa." Uu dareemo waan dhimanayo, uu wadnuhu gariiro, uu neefsado, uu baqdo, uu isku dhex daato, uu garan waayo xataa siduu jirkiisa u kontroolo, in ay noloshoo dhan ka wara xidhmato. Taasi waa markuu qofku galo panic attacks. Of course, iminka markaan ka hadlayo si yaro simple ayaan u sharxaya, ma doonayo inaan galo macnaheeda cilmiga iyo sida loo fasira cilmiyan. Waxaan doonayaa si yaro easy oo simple inaan igu sharxo. Marka taasi waa anxiety-ga iyo panic attacks-ka. Talabaad waxa weeyaan wax la yidhaahdo depression. Depression maxay tahay macnaheedu? Of course, kelmadda laftigeeda macnaheeda af Soomaaliga waxa lagu yidhaahdo ma garanayo, laakiin macnaheedu waxa weeyaan inaad noloshiiba aad nacday, inaad noloshaba dan aanad ka lahayn. Dan kama lihid caruurtaada, dan kama lihid gurigaaga, dan kama lihid naftaada. Noloshiiba waxba kuulama aha. Waxaad doonaysaa maalintii oo dhan inaad sariirta iska jiiftid, waxba ma qaban kartid, energy ma jiro, motivation inaad wax qabatid ood wax samaysid oo wax naftaada u qabatid amba reerkaaga aad u qabatid ma haysatid, energy ma haysatid. Waxaad doonaysaa maalintii o dhan inaad meel iska fadhidid. Haddaad doontid maalintii oo dhan waad ooyeysa, oohinun baa ku haysa, aanad garanahayn sidee baad u joojisa, aanad garanahayn tolo maxaan la ooyaya, aanad kontrooli karahayn. Haddaad doontid oohin baa ku haysa, laakiin dareenkii baa kaa wara tegay, ixsaaskii baa kaa wara tegay, xataa oohintii energy uma haysid aad ku ooydid. Ilaa xadka ayay dadka qaar gaadhaan. Depressionka marmar waxaa soo raaca inay hooyadu ka fikirto inaanay noloshuba istaahilin ina la noolaado, ay inay iska dhimato hadday doonto u fiican tahay ayada iyo reerkeedaba. Taasina waa waxa la yidhaahdo suicidal thoughts, ay ka fikirto talo maska dhintaa oo adduunkan ma ka tagaa. Depressionka waxa kale marmar la socda inuu shaki ku galo, inaad moodid inay dadkoo dhan kaasoo horjeedaan, inay dadkoo dhan doonayaan inay wax xun reerkiina ku sameeyaan, inay doonayaan inay carruurta hadday doonaan kaa qaataan, inay lagaa sheekeysanayo, inaa wax xun lagaa leeyahay, iyadoo aad og tahay inaanay dadkani runtii aanay kuu jeedin, laakiin maskaxdaadii unbaa kule, "Allamaya way kaa sheekeynaya, allamaya waa lagaa hadlay, allamaya waa laguu soo socda." Baqasho unbaad ku jirta iyo shaki ayaad ku jirta. Hadday doonto shakigaasina wuxuu gaari karaa inaad mar kasta xaajigaago kale aad ka shakidid, oo talo muxuu ku maqani, talo muxuu samaynaya, uu shakigaasoo dhan ku galo, fikirkaasoo dhan uu ku galo. Adigoo lahaan jiray depression oo noloshii nacay oo aanan waxba dan ka lahayn. Depressionka waxaa la socon karaa hurdo xumaan, inaanad habeenkii seexan karahayn, amba inaad saacado dheer seexanaysid aad doonaysid maalintii o dhan inaad hurdid. Marka taasi waa calaamadaha depressionka. Iminka aan u nimaadno maxaa sababta ee keenay calaamadahaas oo dhan, amba anxiety ha ahaato, amba panic ha ahaato, amba depression ha ahaato, maxaa keenaya fikirkaas oo dhan iyo stresskaas oo dhan? Anigu markaan u fiirsaday xaaladahaas oo dhan dadkay ku dhacaan, waxaan arkay laba sabab ayaa ugu muhiimsan inuu qofku xaaladahaas oo dhan u galo. Ta ugu horeysa waxa weeyaan inuu qofkaasi diidayo inuu aqbalo inuu mushkiladii noloshiisa ka jirto, ay caadi tahay inay mushkiladii jirto, inuu aqbalo, "Okay, problem baa jirta, problem kastaana xal bay leedahay, and that's okay." Intaas ayaa ka maqan. Resistance wax la dhaha ayuu sameynaya qofkaasi, oo ma doonayo inuu accept gareeyo amba inuu aqbalo inay mushkiladii jirto.
Talabaad waxa weeyaan inuu qofku doonayo inuu wax kasta isagu controlo. Anaa controlaya sida caruurtaydu ahaanaya, anaa controlaya sida ninkaygu ahaanayo, anaa controlaya sida reerkaygu iyo hooyada iyo walaalahayo wax kasta u qabanaya. Waxaan doonaya inaan controlka ku jiro. Anigu haddaan controli kari waayo, bas, faa'iida ma lihi, cidi iima baahna. Haddaanan control ku jirin, bas, noloshaydu way kala daadinaysa. Okay, iminkan u nimaadno mushkiladda ugu horeysa, inuu qofkaasi resistance ku jiro. Waxaan uga jeedaa resistanceka inuu qofkaasi diidayo inuu aqbalo inay mushkiladii jirto. May, mushkiladii ma jirto, mana aqbalayo inay mushkiladii gurigeyga ka jirto, ma aqbalayo inay caruurtaydu mushkilad lahaadaan. Number one, waxa ugu horeeya aad samaysid whatever problem noloshaada kusoo martaa waxa weeyaan kelmadda ugu horeysa aad tiraahdid: "Waan ogolahay, waan ogolahay, waanaan aqbalaya." Taasi waa kelmadda Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Idaa asaabatkum musiibatun", maxaad odhanaysaa? "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun." Ilaahay baana leh, Ilaahay baan u noqonaynaa. Essencekeedu waa intaas, muhiimadeedu waa intaas, inaad wax kasta ku soo mara inaad tirahdid: "Bashar baan ahay, daciif baan ahay, waan khaldamaya." Hadday mushkiladii dhacday, hadday musiibadii dhacdayna, "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, waan ogolahay, waanan aqbalaya." Taasi waxay baraysaa maskaxdaada inaad xawlkaaga iyo quwaddaada intaad ka baxdid, xawl illah wa quwati aad u tagtid, aad adigu resistancekeed, isdiidista, may, anaa hagaajinaya, maya, anaa xumeeya, deetana anaa hagaajinaya, qasab waa inaan ku hagaajiya, waa inay qasab sidaa caruurtayda u sameeyaan, waa qasab inay sidaa usoo najaxaan, saa wax u bartaan, waa qasab inay, no, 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 no. Ilmahaagii baaba autistic lagu sheegay, iskuulkii si fiican uma fadhiisanayo, waxaasoo dhan. It's okay, waa it's okay, wax fara badan baa laga qaban karaa. Waan aqbalaya, waanan ogolahay. Markaad intaa tirahda, ma aragtaa, waad degaysaa. Laakiin markaad naftaada ugu sheekaysid: "Allah, iskuulkii muu fadhiisan, Allah, xaggaasaa lagu daraya, Allah, iskuulkan kale loogu bedelaya, Allah, waa laga soo fadhiisanaya, waxaa la odhanaya kuma haynayno, Allah," aad naxnaxdid, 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 because resistance baad samaynaysa, mushkiladii waad kasoo horjeedsanaysa, adiga iyo mushkiladii ayaa isla dagaalamaya. No, waxaasoo dhan waad iska yaraynaysaa. Okay baad leedahay, waan aqbalaya, waanan ogolahay. So ta ugu horeysa waxa weeyaan inaanad diidin mushkilad kasta oo kusoo marta. Mushkiladii labaadna maxay ahayd? Inaad doonaysid inaad controlka adigu markasta haysatid, remote controlka, inaad saa dadka adigu u controlshid ayaad doonaysaa. Haddaad sidaa u controli kari weyda wax kasta noloshaada, maxaa dhacaya? Waad isku dhex daadanaysaa, stress, fikir, noloshuba waad nacaysaa. Anigu taasna waxaan ku leeyahay, again, bashar baa tahay, daciif baa tahay, wax kasta ma controli kartid. Adigu hawshaadoo dhan waxa weeyaan: anigu plan baan samaysanaya, plankiina waan wadanaya, laakiin natiijada siday ahaanayso anigu ma controli karo. Anigu plankayga baan samaysanaya, ilmahayga autistic oo kale hadalka sidaan u baraaya baan samaysanaya, laakiin inuu isagu hadlaayo maanta, inuu isagu hadli doono saa dambe, anigu taa ma controli karo. No way inaan pressurekaaba isa saaro. Anigu waxaan ogahay ina ilmaha sidaa hadalka loo baro, ina ilmaha sidaa loo ciyaarsiiyo, ina ilmaha sidaa loola dhaqmo, bas saasun baan ula dhaqmaya, laakiin natiijada Ilaahay baa gacanta ku haya. Hadduu doono ilmahaagu maalinta ugu horeysa day one buu hadlaya, hadduu doono bil dabadeed buu hadlaya, hadduu doono 2 bilood dabadeed buu hadlaya. Happy baan ku ahay, lama dagaalamayo inaanu hadlahayn, mana controlayo. Anigu hawshayda iyo plankayga ayaan aayar anoo happy ah ayaan iska wadanaya. Laakiin aan wax kasta controlo nolosheeda, adigunba stress isku ridaya. Inaad controlshid wax kasta oo noloshaada ku jirana waxa ku jira inaad doonaysid inaad controlshid waxa wadankii ka dhacaya. Mushkilad wadankii ka dhacaysa oo aanad adigu waxba ka bedeli karayn, waxba aanad ka qaban karayn, aad Yurub joogtid, Maraykan joogtid, Australia joogtid, ayaad ku mashquulaysaa, fikir ku gelaysaa, stress ku gelaysaa. Ayagu dadka jooga wadankii, qabiilad dhan baa la joogta, family dhan baa la joogta, support garaynaysa, iscaawin karaysa, u sheekeyn karaa. Shaah inta qaadata galabtii ayaa kaabada la fadhiisanaya, markaasaa laga sheekeysanaya mushkiladii, ayagoo ad ceedi ku dhacaysa oo vitamin D-ga helaya ayaa laga sheekeysanaya. Qofkiiyo happy ah ayaa maqribkiis ka noqonaya. Adigana inta mushkilad laguu soo sheegay aanad waxba ka qaban karahayn ee layska kaa ilaaway. Adigu dad ma haysatid, keligaabaad meel joogtaa. Adigu cadceed ma haysatid, wandika arkaayo bila cadceed baa naayo, baraf ban ku jirnaayo, dhaxan baa jilbihii dadkii ka wada haysataa. Cid aad u sheekaysid, cid aad u sheegtid, cid aad la hadashid ma jirto. Caruur baad haysataa, stress baad haysataa, iskuul baa lagu ordaya, kubad baa lagu ordaya, Qur-aan baa lagu ordaya, cid ku ogo wax kugu caawinaysaana ma jirto. Mushkiladihii waddanka ka dhacayan waa laguu soo sheegaya, halkaasaad deetana isku dhex daadatay warwar iyo stress. Please ka codsada reerihiina waddanka jooga inaanay kula soo hadlin oo mushkilada aanaad waxba ka qaban karahayn inaana laguu soo sheegin, waayo anugu sidaasaan sameeyey. Reerkaygina, maasha Allah, way ixtiraameen go'aanka. Waxaan ku idhi: "Anigu waxaad ii soo sheegi kartaan un laba mushkiladood: qof xanuunsanaya oo u baahan inaan wax laga caawiyo iyo qof dhintay. Labadaa shay unbaad ii soo sheegi kartaa. Laakiin heblaaye ninkeedii baa isdilay, heblaaye ninkeedii baa isfuraya, hebel iyo hebel baa isku xanaaqay, hebel baa gaadhay maxay kaxaystay, hebel baa sidan sameeyey, waxba aanan ka qaban karahayn, anigu iima soo sheegi kartaa. Anugu halkan my own problems baan haystaa, aanay cidina iga caawin karahayn. So please, problemkiina idinkuna ha igu soo darina aanan waxba ka qaban karahayn, aanan waxba ka bedeli karahayn, aad stressun igu furaysa." Wala ixtiraamay, okay bay yidhahdeen. Runtiina aad bay stresskayga u yaraaday markaan sidaa sameeyey. Talabaada kale, mushkilad baaba laguu soo sheegay, markiiba reaction ha bixin. Cod baa laguu soo diba, lagu yidhi hebel iyo hebel baa islaaye. Okay, wax maad ka qaban kartaa now?
Waxba kama qaban kartid, soo maaha? Bas iska ilow. 2 cisho daa, 3 cisho daa, la hadal. Hataa haya mushkiladii ka warama, amba cod u duub. Haya mushkiladii ka warama, adii soo sheegteen problemkii, maxaa ka dhacay? Oo waa la isdaayo, way wara fiican yihiin oo alxamdulilah. Sheekada halkaas ku xidhantay. War ka waran haddaad 3 cisho stress ku jiri lahayd, adiga maxay kuu tari lahayd? Waxba. Stresskaas iyo stresskii caruurta iyo stresskii xaajiga iyo stresskii guriga iyo stresskii shaqada, waxaasoo dhan markaad isku darsatid, bal qofkeebaa maskaxdiisu caadi u ahaanaysa ee maskaxda u qabowbaysa? Energygiina ilaashada, nafsiyadiina ilaashada. Ha u ogolaanina inuu qofkii sii socday, qofkii soo socdaaba niyadda kaaga ciyaaro, uu maskaxda kaaga tunto. Hooyada Ilaahay xafido ayaa markan yareen ayaan wallahi boundarieska anigu hooyaday baan ka bartay. Hooyaday markan yareen bay odhan jirtay, "Ish, aniga maskaxda iga dhuuqina." Eeg, boundaries. Marka niic kusoo celcelino, hadalka kusoo celcelino, maya waan doonaya waan ka, ay odhan jirtay, "Ish, aniga maskaxda iga dhuuqina." Eeg, boundaries ayay samaysatay. Xaq uguma lehid inaad maskaxda iga dhuuqtid. Aniguna carruurtayda iminka saasaan ku idhahda, waayo cid xaq u lehna maskaxda iga dhuuqdo ma jirto. Inankayga ii yimid, wuxuu nacnac baan doonaya inaan cuno. May, ma cunaysid, waqtigii cashada. Hadduu yidhahdo maya waan doonaya inaan cuno, maxaad ii siin laadahay, waan iskaga tegaya cashada ma cunayo. Taasi waa kow. Xaq uguma lehid inaad maskaxda iga dhuuqdid. Taasi waa laba. Ta saddexaad, maqsinkiisu tegaya, halkaa ka neeclaya. Waayo maxay samaynaysaa markuu sidaa hadalka igu soo celceliyo oo stress igu rido? Waan qarxaya aniguna, waan xanaaqaya, waan ololaya. Waayo maxaa stresskaas ku gelinayna? Waxaad u fiirsanaysaa markaad sidaas oo kale nafsiyadaada u ilaashatid, energygaaga aad u ilaashatid, inuu qof kastoo noloshaada ku jiro ku ixtiraamayo. Odhanaya may heblaayo waxaa maalaayo aniga hawla tegina. Inankaagu odhanaya may hooyo waxaa kuma odhanayo. Waan ixtiraamaya waqtigeeda, waan ixtiraamaya energygeeda iyo nafsiyadeeda. Boundaries samaysta ay dadku ixtiraamaan. U sheega dadka maxaad jeceshiin, maxaad necabtiin. Xaq uguma lihid inaad stress igu ridid. Xaq uguma lihid inaad maskaxdayga iga ciyaartid. Xaq uguma lihid inaad labadii cishoba mar ii soo garaacdid oo tirahdid hebel iyo heblaaya iscaayay. Okay, anigu maxaan ka dhex qabtaa marka la iscaayay? Maxaan ka bedeli karaa? Nothing. Ha isoo sheegina. Sidaas naftaada u ilaali. Iminka in ka hadalno cilaajku muxuu yahay hadday mushkiladahaasi ku haystaan, ee stresska aad ku jirtid, ay nafsiyadaadu sidaa u xun tahay, aanad fikiri karahayn oo stress kugu jiro iyo warwar. Ta ugu horeysa waxa weeyaan inaad dhakhtarka usoo sheegtid. Please ha qarsanina. Anigu markasta waxaan igula talinayaa inaad dhakhtarkiina u sheegtaan. Waayo maxaa dhici kara haddaad qarsatid adigoo depression ku hayo, aad maqsin isku soo xidhid, aad warwarkaasun ku jirtid, aad stresskaasun ku jirtid, aan cidna aanad u sheegin kaa caawin karta? Maxaa dhici kara? Stresskaas wuu kugu sii badanaya. Dadka qaarkood waxay u baahdaan inay dhakhtar galaan oo maskaxdooda ayaa isku dhex daadataa. Marka please ha qarsanayna, dhakhtarka u sheega. Talabaad, mar kasta waxaad xasuusataa inaad adduunyadan adigu tahay number one. Aniga number one. Qof number one muxuu sameeyaa? Number one, subaxdii markaan soo kaco aniga naftayda ayaan ku mashquulaya, waayo number one baan ahay. Qofka ugu horeeya aan wax u qabto yuu ahaanaya Nimco. Sidee baan anigu naftayda wax ugu qabtaa? Marka ugu horeysa goor horaan soo kaca intaanay carruurtayda soo kicin. Xaq baad u leedahay waqtiga inaad adigu keligaa lahaatid, at least nusa saace intaanay carruurtaadu soo kicin keligaa adigu soo kaca. Deg, qabow, naftaada waxaad u qaban kartid u qabo. Shaah inaad keligaa cabtid adigoo degan oo qabow oo naftaada ka fikiraya. Inaad salaadaada aayar u tukatid intaanay carruurtu soo kicin lagu hor carcararin. Mar kasta try garee inaad adigu naftaada dib ugu noqotid, aad isdejisid. Recentering baa la yidhahdaa, inaad adigu naftaada dib ugu noqotid, inaad degtid, inaad qaboodid intaana carcararku bilaabmin. Waa muhiim, waa muhiim, waa muhiim. Adiga wax fara badan bay kuu taraysaa, carruurtaadana wax fara badan bay u taraysaa, waayo hooyo qabow ayaad noqonaysaa, hooyo already soo dhamaysatay relaxationkeedii, soo qabowday, soo degtay, waxay jecleed oo dhan soo samaysatay. Iminka khalaas, happy baan yahay. Maxaad doonaysaa inaad qabataan? Ma quraacdaas doonaysaa mise quraacda kale doonaysaa? Maxaan kuu qabtaa? Hooyo carruurteedu ay jecel yihiin ayaad noqonaysaa. Sidee baad naftaada u dejin kartaa? Waxa ugu fiicanee arkay qofka dejiyaa waxa weeyaan salaada. Anugu diiniyan kama sheekeynayo, sheekhadna ma sheekhadna iminkaas kama dhigayo, laakiin diraasaduhu waxayna tuseen oo dhan baan idiin sheegaya inay nafsiyan qofku u baahan yahay inuu tukado. Gaaladu maxay sameeyaan? Wax la yidhaha meditation. Meditationkaasna exactly waxa weeyaan salaada. Xataa sideenoo kale ayay sameeyaan meditationka qaar iyo yoogada ta la yidhaahdo, xarakaad u eg xarakaadka sujuudda iyo rukuucda ayay sameeyaan, waayo waa muhiim inaad xarakaadkaa samaysid si ay maskaxdaada u degto. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Khuliqa alinsaanu haluuca." Maxay tahay haluuca? Insaanka waxaa loo khalqay inuu ahaado qof warwar badan, qof naxdin badan, qof panicky ah ayaan u khalaqnay insaanka. Ilaahay subxana watacaala ayaa kuu sheegaya siduu Ilaahay kuu khalqay, laakiin dawadeedu maxaa tahay? Ilaa almusalliin, kuwa tukada unba panica ka baxaya. Yacni Ilaahay wuu kuu sheegay siduu kuu khalqay iyo waxaad ka qaban kartid. For example, waabaad shaqaysaa, caruur baad leedahay. Maxaad samaynaysaa? Subaxdii waa lasoo kacay, waa la carcararay, iskuulkii baad geysay, stresskii, kani quraacda ma doonayo, kani caanaha ma cabo, kani maxba muu samayn, kani muu quraacanba, waabu diiday, waar cun, dharkaagii mee, kabahaagii mee? Ah, Stressful morning usually hooyooyinka badidoodu waa sidaa subaxdooda. Deetana carruurtii baa iskuuladii la geeyey, deetana shaqadii baaba tagtay. Shaqadii kale xaggan qabo, meetingan gal, waxan kale samee, anigoo kale patientkan arag, kan ma dawadaasan ka bedela, ma dawadaa kalaan siiya, maxaan qabtaa? Kan kale waxaa la yidhi mental healthkiisa way xumaatay, wuxuu u baahan yahay in guriga lagu tago, lasoo eego. Waxaasoo dhan ayay sugaya. Wallahi alcadiim, duhurka wuxuu yimaadaa anigoo dhinac kasta lay jiiday ee maskaxdaysa oo kala daadsan tahay oo aanan garanahayn dhinacaan u dhaqaaqaba. Maxaan u baahanahay waqtigaa duhurka? Inaan maqsin keligeeya galo, aan deetana isa soo kabkabo. Wallahi alcadiim, been bad moodaysan, inaan iskabo ayaan u baahanahay. Haddaad salaadaada sax u tukatid, aad si aayar u tukatid, aad breathing samaysid, aad markaad foorasatid aayar u foorasatid, aad neefsatid, aad markaad sujuudid aayar u sujuudid, aad neefsatid, wallahi alcadiim hooyooyino, siday kuu kabayso 100 meditation iyo 100 yoga waan soo wara tijaabiya waxaasoo dhan, inaanan arkin salaada wax ka fiican. Waad iskabaysaa, waad iskabaysaa, waad iskabaysaa, wallahi alcadiim waad iskabaysaa. Weliba markaad muslim tahay, aad og tahay inaad maalika samaawaat wal ard aad hortaagan tahay, aad deetana mashaakilkaagii oo dhan, stresskaagii oo dhan, warwarkaagii oo dhan intaad saa u qaadid, aad Ilaahay saa ugu dhiibaysid. Markaase maskaxdii kuu kabmaysa, markaase jirkii kuu kabmaya, markaase wadnihii kuu kabmaya, markaase stresskii oo dhan kaa wara baxaya. U fiirsada salaada inta gooreen aan tukano during the day. Subaxdii baad tukanaysa, marka ku xigta waxa weeye 12-kii duhurnimo, deetana casarkii, deetana maqribkii, deetana cishaayigii. Waayo dhowr goor baad u baahan tahay inaad maalintii iskabtid. Psychologically baan kaagala hadlay, diin iska daayo, naxariis iyo dee waxaasina kasii weyn. Laakiin haddaad naftaada doonaysa inaad kabtid, inaad stresska iska yaraysid, waa muhiim inaad salaada stresskaaga oo dhan iskaga saartid oo salaada sidii loogu talagalay aayarka ahayd aad u tukatid. Markaana salaada tukan karahayna, inaad at least fariisatid, aad breathing samaysid, deetana in yar baad haynaysaa, soo saartid, waad haynaysaa in yar, soo saartid. 1 minute, 2 minutes, 3 minutes aad sidaa samaysid at least, haddaanad salaadba xataa tukanahayn. Stresska waa muhiim inaad jirkaaga dejisid, waayo nolosheenay stress baa ka buuxa, mushkilad, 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 mushkilad. Xataa telefoonkaaga haddaad eegtid, stress baa ka wada buuxa, dad islaynaya, dad dagaal ku jira, dad dhimanaya, waxaas oo dhan waa stress jirkaaga buu gelaya. Maalin kasta waxa waa inaad nadiifisaa, aad iska soo saartaa. Sideed ku nadiifin kartaa? Salaad iyo breathing. Intaad fadhiisad tirahda, "May, may, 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 jirkayga waa inaan nadiifiya, stress fara badan baa ku jira." Deetana iska soo saartid. Waa muhiim, waa muhiim dhowr goor maalintii inaad sidaa samaysid. Ku xigta inaad mar kasta naftaada xasuusisid inuu Ilaahay sharaf weyn ku siiyey. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku yidhi: "Walaqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim." Shakalka ugu fiican ayaan kugu khalqay. Maxaa ku xigay aayadda kale? Maxay ahayd? Inuu Ilaahay ruuxiisii isaga ay kugu jirto. Waxay sharafka intaa ka weyn inay ruuxan kugu jirta ay tahay ruuxii Ilaahay. Ilaahay ayaa ruuxiisii kugu dhex jirta. Ta saddexaad, Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Wasakharnaa, wasakharna", waxaan kuu sakhiray waxa samaawaadka iyo ardiga iyo xayawaanaadka iyo wax kasta oo jooga ayaan kuu sakhiray, adiga ayay kuu shaqaynayaan. Ma qofka sharaftaa haysta uu ruuxa Ilaahay ku jiro oo axsan taqwiim lagu sameeyo oo wax kasta loo sakhiray ayay kugu adkaanaysaa ilmo yaroo hadalkay ka habsaan? Ayay kugu adkaanaysaa shaqo yaroo laguu diiday? Ayay kugu adkaanaysaa lacag yaroo aad heli weyday, ayadoo lagu leeyahy "Wasakharnaa"? Yani sharaf intaa ka badan, ayadoo lagu leeyahy "Wasakharnaa lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard", ayay wax kugu adkaan karaan? Ay maskaxdaadu qaadanaysa in waxaas igu adayn, inaanan waxaa helahayn, inaanan waxaas ii dhacahayn. Ay kula weynaanaysa qofkaas wii xamanaya, qofkaas wii nacab yahay, qofkaas waxba ima siinayo. Aad ka sugaysaa lacag qof, aad ka sugaysaa shaqo qof, tiyo Ilaahay sharaftaas oo dhan ku siiyey. Waayo maxaan isku yaraynaynaa? Maxaan uga dhigaynaa inay mushkiladaheenu naga wara waaweyn yihiin? Mushkilad kaa weyni ma jirto. Wasakharna baaba lagu yidhi waxaa samaawaadka iyo ardiga jooga. Maxaa xayawaana, maxaa geeda, maxaa xasharaata iyo xayawaanka yaryar, waxaasoo dhan aday kuu shaqaynayaan. Samada wax kastoo jooga, cadceedda, dayaxa, kawaakibka, waxaasoo dhan aday kuu shaqaynayaan. Markaasay mushkilad yaroo maalaa yacni kula weynaanaysa. Xaajigaygii baa saa sameeyey, sidaa ayla hadlay, waxaasuu yidhi, waxaasaan ku idhi, ilmahaygii baa sidaan sameeyey, ilmahaygii baa sanad kusoo dhacay iskuulkii. Maxay tahay? Maxay tahay? Sharaftaasoo dhan baabad haysataaye. Amaanad ay jibaalkay diideen ee malaa'igtii diiday ayaa adiga lagu siiyo, layidhi khaliifat al ard adiga ah you, oo dhul dhan lagu siiyey. Sidee bay mushkilad yaray kugu adkaataa, aad stress u noqotaa, aad isku daadataa? Mar kasta waxaad xasuusataa inuu Ilaahay ku sharfay, uu sharafkaa weyn ku siiyey. Ha ogolaanin inay mushkiladinta kaa hor timaado kula weynaato, ee sharafkaa uu Ilaahay ku siiyey ka weynaato, waayo maba dhici karto inay mushkiladii waxaasoo dhan ka weynaato. Ta afraadeed samayn kartid oo aad kuu caawinaysa haddaad tahay qof aad u warwara waxa weeyaan inaad samaysatid waqtigii warwarka. Maskaxdaada markay bilowdo inay warwar kugu soo beerto, inaad tahay "Sug, sug, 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 waqtiga warwarku waa 3da galabnimo ilaa 3da barka, waqtigaas ayaan warwari ah." Deetana ilow, iska wado shaqadaadii, hawshaadii, ciyaalkii, cuntadii, wixii oo dhan ayaad wadanaysaa. 3da barkaad shaah soo qaadanaysa, waad fadhiisanaysaa.
Waxaad oranaysaa, "Haye, ii wad sheekada." Ile waa shaytaan, shaytaan baa kaa warwarinaya. Ii wad sheekada, haye, warwarkii keen, haye, heblaaya saa ku tiri, haye, deetna saasay tiri, waa xor, haye, ta kale saasay tiri, ilmahaagu wuu soo dhacaya iskuulkii, ha soo dhaco, ilmahaagu ma hadlaayo, waa yahay, Ilaahay baa ka hadlasiin doonaa, haye, ii wad sheekada, saas. Deetna alarm yar baad samaysanaysaa. Marka saddexda iyo barka gaadho, dhalam, way dhacday, bes, shaahaaga yaraana waad dhamaysatay, waad iska kacday, bes. Warwar baa ku yimid salaadii cishaaye, waxaad oranaysaa, "Sug, waqtigii la warwaraayo maaha iminka, beri 3da galabnimo ayaa la warwaraya." Maxaad samaynaysaa marka? Warwarkii ayaad yaraynaysaa, maalintaadii oo dhan haysan lahaa ayaad yaraynaysaa. Waxaad u yeelaysaa waqti aad warwartid, waqtigaasna maxaad ka dhiganaysaa? Haye, ii wad sheekada, haye, ha ha wasa. Waxaad arkaysaa waxaanaad ka warwaraysid oo dhan inay wax maalaayacniya yihiin, ay shaydaanku doonayo un inuu maskaxda kaaga ciyaaro, uu waswaas kugu rido, ee aana wax caqliga galaba aanay ahayn. Marka sidaasi waad isticmaali kartaa si aad warwarka naftaada uga yarayso. Ugu dambeysan doonaya inaan iin sheego waxa weeyaan video cod ah ayaan iin soo duubiya, ay ku jirto breathing technique, sida loo neefsanayo, ay ku jirto technique la yidhaahdo EMDR, ood indhahaaga dhaqdhaqaajinaysid midig bidix midig bidix si aad u ilowdid dhaawacii kugu dhacay. Kale aan samaynayno waxa weeyaan wax la yidhaahdo tapping, inaad sida u taabatid jirkaaga si aad u daweysid dhaawacii kugu dhacay. Marka halkaasoo kale ayaad tapping ku samaynaysa. Markaad breathing technique aad samaynaysid, wadnahaaga tapping ku samaynaysaa. Ta kaleba aad ku samaynaysid waxa weeyaan calooshaada. Hadday jirto meel calooshaada ku xanuunta markaad wax xasuusatid, ay meel ku xanuunto, dadka qaarkood waa halkaasay ku odhanaya caloosha ayaa xanuunta markan wixii xasuusto, saasaad samaynaysaa, tapping ayaad ku samaynaysaa. Haddii doonto dadka qaarkood dhinac baa xanuuna, dhinacii baad tapping ku samaynaysaa. Qof kasta waa different meesha xanuunaysa nabarku kaga dhacay markay wax ka naxeen. Of course, dadka waxa ku dhacay wax la yidhaha trauma, dhaawac baa ku dhacay. Jirkaaguna ma ilaabo dhaawaca, waayo maalintii aad naxday, aad wax ka naxday, whatever waxay aad ka naxday oo ahaa, ilmahaagaad ka naxday, xaajigaad ka naxday, hooyadaabaad ka naxday, qof kasta waxbaa soo maray oo ka naxay. Jirkiisa muxuu samaynaya? Naxdintii wuu qabsanaya, waayo jirku ma garanayo inay hadalun ahaa waxani oo aanu dhaawac runa ahayn. Wuxuu moodayaa jirkaagu inaad maalintan dhiman gaadhay. Tana dhaawacii buu haysanaya, ma sii deynayo. Maxaanu u sii deynayn? Waayo wuxuu doonayaa mar kasto aad ku dhawaatid inaad sidii maalintii oo kale aad naxdid inuu xanuunkii bilaabo, inuu warwarkii bilaabo, inuu stresskii bilaabo, si aanad sidii oo kale u noqon. Waayo jirkaagu wuxuu doonayaa inuu safe kaa dhigo, inuu kaa ilaaliyo inaad mar labaad sidii oo kale u naxdid, mar labaad aad dhimasho ku dhawaatid, waayo jirkaagu waxay la tahay inaad dhiman gaadhay maalintaas oo kale. Let's say meel baa ku xanuuntay calooshii, markaad maqasho sheekadaas, mar kasta meeshaas way ku xanuunaysa aad wax ka naxdid, waayo jirkaagu wuxuu doonaya inuu ku yidhaahdo maalintii aad dhiman gaadhay oo kale weeyaan, is ilaali, ka durug waxaan, ka warwar, ka fakir. Waxaasoo dhan buu jirkaagu samaynaya si uu kuu ilaaliyo. Anagu marka maxaan samaynaynaa? Anagu waxaan doonaya inaan jirka ka nadiifino dhaawaca, inaan dhaawaca nagu dhacay jirkaygana weli haysto inaan dhayno, aan nadiifino, uu deetana jirku ilaabo dhaawacaas iyo meeshaana xanuunaysa. Markuu jirku ilaabo dhaawaca, maxaa dhacaya? Waxaad arkaysaa inaad xasuustii markaad xasuusatid inaanay meesha ku xanuunahayn, inay kula tahay sheeko laguu sheegay oo kale, inaanay adiga kugu dhicin. Deetana waad iska ilaabaysaa, bas. Stress kuguma ridayso, fikirka kuguma ridayso, warwar kuguma ridayso. Techniquekaas ayaan video kusoo duubiya. Waxaan doonayaa inaad dhegaysataan inaan hadalka leeyahay videoga, inaad kusoo celisaan. Markaan ku idhaahdo indhahaaga hoostooda tapping ku samee, inaad sidaa samaysid. Markaan ku idhaahdo wadnahaaga tapping ku samee, inaad sidaa samaysid. Markaan ku idhaahdo calooshaada tapping ku samee oo garaac, inaad sidaa u garaacdid oo aayar maha si xanuuna, si aayara u taabatid ood ku garaacdid, si aan traumada iyo dhaawaca release u samayno, aan sii dayno. Videoga waxaan doonayaa inaad dhegaysataan wiig ugu badnaan. Uma baahnid wiig wax ka badan. Haddaad doontid laba goor markaad samaysid ayaad dareemaysaa inaad wixiiba ilowday, xanuunkii kaa tegay, inaanad u baahnayn inaad soo celisid. Please ha badanina inaad isticmaashaan exerciseka, waayo waxaad bilaabaysaa inaad ilowdid historygaagii oo dhan, waayo fikradiisuba waxa weeyaan inuu ku ilowsiiyo waxa ku xanuujinaya, waxa stresska kugu ridaya, waxa traumada kugu keenay. So ugu badnaan isbuuc wax ka badan, maalintii mar keliya uma baahnid. After that waxaad u baahantay inaad isticmaashid markay wax weyni dhacaan, aad aragtid inuu jirkaagii naxay, inay meel sidaa kuu qabsantay, markaasunbaad isticmaalaysa. Mar keliya kugu filan si aad u nadiifisid dhaawaca oo aanu jirkaagu dhaawaca sidaa u haysan. Marka insha Allah biidnillah videogaas waxaan idiin soo dejinaya beri amba saa dambe markaan dhameeyo ayaan idiin soo dejinaya, si aad u dhegaysataan, si aad u nadiifisid traumada kugu dhacday iyo stresska kugu jira. Insha Allah biidnillah waxaan rajeynaya inaad videogan ka istafiideen. Haddaad su'aale haysataan, commentska igu qora. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Videoga soo socda biidnillah ayaan arki doona.